Haddana insha Allahu tacaala muxaadarada labaad ee inooga xigi doonta waxaa inoo soo jeedin doonaa Sheekh Maxamuud Abu Shayba, jazaahu Allahu alkhayr, falyatafadal mashkuuran sheekh.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaana bilaabin kelmaddayda, addictor Axmed Cabdilatiif dad badan ma yaqaano. Waxaan u malaynayaa waa ninkii Soomaaliyeed u horreeyey ee PhD luqa alcarabiya ka soo qaatay Jaamacatu Umulqura fii Maka Almukarama. Wuxuu macallin ka ahaa ama ka yahay Jaamacata Nairobi, brofesor jaamacadda wax ka dhiga, luqada carabiga ka dhiga. Hadda wuxuu ii sheegay maalin laweyd inuu taqaacuday, mambeyshin uu galay, laakiin waa imaamna waa yahay masjid. Waa wax badan oo mashaariic ah oo khayriya ayuu ka qabtay waddanka gudihiisa, si gaara gobolka Shabeellada Hoose, oo muddo dheer uu ka waday waxbaridda dadka tabarta yar, agoommaha, dadka maaragtay aan wax iska bixin karin. Raggay waxbareen jaamacaday ka baxeen, waddanka wax badan bay ka qabteen. Waxaan maalin laweyd tegey Gaalkacyo oo aan mar dhow ka soo laabtay. Waxaan ugu tegey wiil ka mid a ardadii uu waxbaray oo asna jaamacad macallinkaa oo markaan waraystay. Marka khayr Allah siiyo Doctor Axmed Cabdilatiif. Qasiido carabiga aad u qurxoon oo laga yaabo inaan dadku aad u fahmin buu jeediyey, aad ugu mahadsan yahay. Jazaahu Allahu khayran, baarak Allah fiih. Insha Allah saakay muxaadaradan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Naxnu walqur'aan, annaga iyo qur'aanka. Intaanan bilaabin waxaan ku bilaabaynaa in yaroo abaratig. Shalay maxaan ku bilowna, ma xusataan horta? Yaah, wiilkii dhisnaa. Saaka waxaan ku bilaabaynaa qof kasta qofka ka midigta ka fadhiya ayuu salaamayaa: "Asalaamu calaykum walaal." Waxaa le hebel hebel, ana hebel hebel, heble hebel, heblaaye hebel. 5 daqiiqa haysataan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waa laga yaabaa wakhtiga inaan soo gaabiyey. Waxaan is lahaa dadku ha farxaano, ha isbartaano, maadaama ay dhowr beri wada fadhiyeen, waana isbaran doontaan insha Allah. Waxaan yidhi mowduuceennu waxa weeyaan Naxnu waalqur'aan, annaga iyo qur'aanka weeye mowduucu. Annaga Soomaaliya iyo qur'aanku maxaan isku nahay? Waxaan marka hore ka sheekayn doonaa Soomaalida baan in yar ka sheekayn doonaa, kabacdina qur'aanka ayaan geli doonaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaa waad garanaysaan, waa ummadda halkan fadhida qayb ka midihii, waa ummadda degta bariga Afrika, siiba gaara geeska Afrika degta, ay Jabuuti gees u xigto, Badda Cas ku teedsan, halkaana Kismaayo u sokayso, magaalahaan magaalada ugu waaweyn ee Indiya, ku teedsan Badweynta Hindiya, xeeb 3000 oo kilomitir ka badan leh, dad wada dhashay oo isku afa, isku diina, isku dhaqana ay deggan yihiin, aan loo dhexaynin kan Kenya deggan ama Kenya ka tirsan, Waqooyi Bari, Gaarisa u tahay caasimadda, Kan deggan Kilinka Shanaad ama Soomaali Galbeed, Jigjiga caasimadda u tahay, kan Jabuuti dowladda ay u tahay ama dowladda Jabuuti Ciise caasimada ay u tahay Jabuuti, kulli waa isku furan yihiin, waa is afgaranayaan, waa Muslim. Dadkaas Soomaaliyeed ee muslimka ah, Islaamku wuxuu soo gaaray xilli hore. Waxaa jirta laba riwaayo ama laba aragti. Mid waxay leedahay Islaamku wuxuu soo gaaray xilligii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu joogay Maka, intuusan Madiine aadin. Saxaabadii u soo haajirtay Xabashida ayaa timid Zaylac, marka saasaa Islaamku ku soo gaaray, riwaayad baa dhahaysa xilligaa hore. Riwaayad labaad waxay leedahay maye, waa xilli dambe oo xilligii taabiciinta, 70 iyo xoogaaga hijiriyada, 73 miya ayaa Islaamku soo gaaray. Mid kastoo la qaato, xilli horaa Islaamku Soomaaliya soo gaaray oo aad u horraysa. Soomaalidu waxay ahayn ilaa xilligaas dad diintooda ku dheggan ee diintooda faafiya, ku faafiya Bariga Afrika wixii 90kii ka horreeyey, difaaca diintooda, ka difaaca macatablayda, ka difaacda hadday soo weeraraan ayay ahaayeen, diintooda barta. Dagaaladii markay qarxeen ahliga ahaa 1990kii ugu dambayntii ee dowladdii dhex burburtay, Soomaalida waa qaxday. Duruuf baa ku timid Afrika, Aasiya, Oroba, Amriika, Australia, New Zealand, waa qaxeen. Meeshay tageen masaajid bay ka dhiseen, madaaris bay ka dhiseen, Qur'aan bay faafiyaan, cilmay faafiyaan. Adduunyada meesha u dambaysay New Zealand ayay Ilaahay ku caabudayaan, Qur'aan ku faafinayaan, iyo meesha u dambaysa galbeedka, Latiin Amriika iyo Amriika. Soomaalidu abtirsi ahaan waa dad muslima, abban jaddan, aabbe, awoowe, Abkow, abuulan, absaxan, waa Muslim, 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 Muslim. Gaala ma naqaan annaga, Muslim baan ku abtirsannaa, gaala meel kuma lihin. Soomaalidu waxay ku jiraan dadka Ilaahay doortay ku jiraan. Soomaalidu dadka Ilaahay doortay ayay ku jiraan Soomaalidu. Maxaa u daliila? Aayadda Qur-aanka dhegaysta. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, dalika huwa alfadlu alkabiir. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kitaabkeenna Qur-aanka ah waxaan dhaxal siinay oo dhaxlay kuwii aan doorannay. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Waxaa ka mid ah fa minhum daalimun linafsihi, waa midka u badan waaye, mid naftiisa dulmiyey, xumaan buu samaynhayaa, waa Muslim, macaasi buu gelhayaa, mar khayr buu samaynhayaa, waa daalim linafsihi, waa inta u badan waaye. Ilaah baa doortay, waa Muslim. Wa minhum muqtasid, meel dhexuu joogaa, khayrkuu sameeyaa, sunnada aad uguma dadaalo, laakiin waajibaadku la yimaadaa, xaaraamtu iska ilaaliyaa, muqtasid. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, khayrku aad ugu dheereeyaa, waajibkuu samayn, sunnaduu samayn, xumaantuu ka dheeraan. Dalika huwa alfadlu alkabiir. Dadka nuucaasa marka saddexdaa qolo, aldaalim waalmuqtasid waalsaabiq bilkhayraat, maxay gelahayaan? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannada Alle gelayaan subxaana wa tacaala. Waa Muslim. Soomaalida marka insha Allah dhib ha ku dhaco, ha qaxaan, ha dhintaan, qaar badda ha ku dhintaan, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inay jannada u bataan, insha Allah jannada inay u bataan Soomaalidu ama ay kulli galaan insha Allah ayay u badan doonaan. Qofka Soomaaliga ah, Soomaali yusaawi Muslim, Soomaali macnaheedu waa Muslim. Qofkii Soomaaliya yidhaa anugu Muslim ma ahay, waxaan ahay ama Kirishtan ama waxaan la garanayn, Soomaalinimada kuma jiro, waa ka baxaya, khalaas, Soomaali maaha, ma naqaano, Soomaali maaha. Soomaali waa Muslim macnihiisu. Intaa waxaan uga baxayaa ummadda Soomaaliyeed, ummad muslima, ahlu khayra, diinta Islaamka faafisa, Mas-uuliye is saartay waaye annaga ummad naxnu. Su-aashu waxay tahay marka, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, Qur'aanka see isku nahay? Annaga Qur'aanku see isku nahay? Qur-aanka sidii la rabay ma yeelnaa? Oo Qur'aanku nolosheenna ma ka yahay qayb weyn, mise waxbaa si naga ah? Waxaan fiirin doonnaa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam intaan la soo saarin ka hor adduunku see ahaa. Nebi Maxamed wuxuu dhashay sala Allahu calayh wasalam bisha Ribcil Awal, warbaha ku jiree, laakiin sanadkii maroodigu ku soo duulay Kacbada ayaa nebigu dhashay sala Allahu calayh wasalam. Waxay ku aadanayd baa la yidhaahdaa Abriil 571 miilaadiga, 571, qarnigii lixaad ee miilaadiga nebigu dhashay sala Allahu calayh wasalam. Markii lagu daro 40 sano, waxaa la gelayaa qarnigii toddobaadba markaa la gelahayaa oo miilaadiga. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam markuu soo baxayey, diimihii markaa jiray waa lagu cayaaray. Diintii Nebi Ciise calayhi salaam oo asaga ka horreeyey waa lagu cayaaray. Wadaadadii Kirishtaanka ahaa ama baadariyaashii baa ku cayaaray. Diintii waxay ka dhigeen diin gaalnimo. Ciise waa wiilkii Ilaahay, waa ina Ilaah, asagaa Ilaaha, Ilaah baa ku dhex jira, gaalnimay ka soo saareen. Wax yaroo wadaaddaahoo toosan baa jiri ayaku oo meela dhistay, meelaha ku dhuunta, ku cibaadaysta bas, laakiin bulshadii oo dhan gaalnimaa ka qabsatay, boqorro gaalaha qabsaday. Diintii Nebi Muuse calayhi salaam oo ka horraysa Towraadna Yahuuddaa ku cayaartay. Ha tajcaluuna qaraadisa tubduunaha wa tukhfuuna kaiira. Nimanka Carbeed ee Nebi sal Allahu alay wasalam uu ka dhashay diinba ma haysanba. Asnaamtay caabudi jireen, bakhtigay cuni jireen, gabdhaho nool bay aasi jireen, khamraday cabbi jireen, zinadaas ka ahayd fasax, ribaday ku dhaqmi jireen, qabiil qabiil bay isku dili jireen, maamul ma lahayn, fawday ahaayeen, waxa may ahayn. Labada boqortooyo ee xoogga badnaa, Ruumka iyo Farisku, ayakuna diin ma hayn. Ruumkuna Kirishtaan buu ahaa gaaloobay oo Ciise Ilaah ka dhigay. Fariskuna dabkay caabudi jireen, dabka ayay caabudi jireen. Haddii Hindiya la tago ama Shiina la tagana diima ma jirinba. Adduun marka eber ah oo diimihii lagu cayaaray, sida Nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay u carooday ilaa wax yaroo wadaaddaa mooyaane oo toosane ayaa nebiga la soo diray sala Allahu calayh wasalam. Nebiga risaaladiisu waxay ahayd fartiintii u dambaysay ee Ilaahay soo diray ee koonka u soo diray. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyiina wa kaana Allaahu bikulli shayin caliima. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Qur-aankaa loo soo dhiibay. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Nebiga qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam baa Qur-aanka lagu dejiyey, luqal Carabiga lagu soo dejiyey siduu dadka ugu digay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Qur-aankaasi waa cad yahay, wuxuu ka warramayaa waxa loo baahan yahay oo dhan. Haa, oo Alla muxuu yidhi subxaana wa tacaala: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Qur-aankaan kuu soo dejinnay wax kastana waa caddaynaya Qur-aanku. Qur-aankaa toos u caddeeyey ama nebigaa sharaxay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ku salliya haddaad maqashaan calayhi salaatu wasalaam magaciisa. Qur-aankaasi marka Ilaah baa xifdiyey subxaana wa tacaala, ilaa yowmina haada waa maxfuud. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sahlay in la qaybo, in la xifdiyo, in dadku bartaan, in aan la beddelin. Ujeeddada Qur-aanka loo soo dejiyey maxay ahayd? Haddii su-aal la weydiiyo lagu yidhaahdo Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey, ujeeddada Qur-aanka loo soo dejiyey maxay ahayd? Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey alhidaaya, hidaayat albashar, dadka in la hanuuniyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, dadkaa la hanuuninhaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu ku toosinayaa dadka waddada toosan. Hanuunkaasi Waa hanuun qofka maskaxda laga toosinayo, maskaxda, qalbiga wuxuu aaminsan yahaa laga saxayaa qofka. Sababtaa bini aadamku wuxuu ka socdaa maskaxdiisa ee qalbigiisu ka shaqeeyaa. Haddaan qalbigu uusan wax fiican ku jirin, maskaxda wax saxan aysan aaminsanayn, qofku waxa ma qabsan karo. Saa darteed Qur-aanku intiisa badan tawxiidku ka hadlaya, alcaqiida, ha Alle keligii in la caabudo. Waxaa Qur-aanku in badan la dooday dadka aaminsan ilaahyaal kale, dhagaxaan, bini aadam, qorax, dayax, malaa'ig, jinni. Dadka aaminsan Qur-aanku waa la dooday. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allaahu lafasadata. Bini aadamku cajaa'ib buu leeyahay, asagu iskuma oggola shirkiga. Dukaanka nin baa maamulahaya, shirkadda nin baa maamulahaya, madarasada nin baa maamulaya, iskuulka madax waddanka nin baa maamulahaya, xaafadda mid baa maamula. Laba in laga dhigo laba ma ogola. Shirkadda laba maamule, laba madaxweyne, laba guddoomiye xaafadeed lama ogola. Waxay ku leeyihiin cirkaan iyo dhulkan Allihii dhisay kuwo yaryar baa la jira. Aawa kuwa halkee joogaan? Haddayse jiraan maba dhici karta, cirku ma dhisnaan karo, fasaad baa dhici lahaa. Alla wuxuu yidhi: ma ittakhada allaahu min waladin, Ilaahay carruur ma yeelan. Wamaa kaana macahu min ilaah, ilaah kale lama jiro. Aan ka soo qaadno ilaah kalea jiraba, ka soo qaad, aan ka soo qaadno dood ahaan. Idan la dahaba kullu ilaahin bimaa khalaq. Laba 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 qoori xere kuma heshiiso. Haddii laba ilaah jirto wasqabanhayaan. Anugu cirkaan qaybteeda fuuqsanhayaa, anna dhulkaan qaybteeda qaadanhayaa. Roob baa diinayaa, diin maysid, waa la kala qaadanhayaa. Wala calaa bacduhum calaa bacd, waa la isqaban, waa la legdamin, mid baa adkaan. Maanta waa dagaalamay ilaahyadii, cirki waa dumay, dhulkiina waa dumay. Ma dhici karto labaa jirta meel ku heshiinaysa, ma dhici karto. Subxaana Allaahi camaa yasifuun. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul idcu aladiina zacamtum min duunihi, bal waxaad u yeerataan kuwaad caabudaysaan Alla ka sokoya, ku andacoonaysaan. Laa yamlikuuna mithqaala darra fi samaawaati walaa fi alard. In yar dhuuracsan in la eg ama ciidda markii saa loo bitiyo wax yarkaa, cirkana kuma leh, dhulkana kuma leh. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, Allana wax lama wadaagaan. Wamaa lahum minhum min dahiir, Allana garab ma siiyaan. Haa, qaar waxay ku leeyihin hadda wiilal yaroo Soomaaliya halii sheegahayo wareeray: Ilaahay halkee jira? Ilaahay aaway? Ilaah ma jiro. Fii suurati Duur akhriya, waxaa ku soo laalaabtay am am 15 goor. Waxaa ka mid ah am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Alla wuxuu yidhi ayaka yaa abuuray horta? Ma meeclaha ka yimaadeen? Am khuliquu min hayri shayin, waxba la'aan miyaa la abuuray? Waa iska yimaadeen. Wax iska yimaadaa ma jiraan. Waagii shuuciyadda ee kacaankii dowladdii dhacday, shuuciyaa la keenay iyo ilxaad iyo ishtiraakiya, hanti wadaag, ilaah ma jiraa la keenay. Wiilal Soomaaliha qaatay, waa la doodnay, ilaah ma jiro. Haye, oo cirka yaa sameeyey? Ma iska samaysamay? Ma dhici karto, waxbaa iska samaysamay. Wax yar, qalin yarba ha ahaadee, waa la sameeyey. Ha, waa iska se u samaysamay, waa la sameeyey, waa la maamulaa. Koonkan cirkaan tiirka lahayn, xidigaha ku callaqan, qorraxda iyo dayaxa, waxaan soconaya, shaqadaan socotay yaab kale, dhulka, dabaylaha, badaha, webiyaasha, bini aadamka, waxaan aan hadba marna khaldamayn, waa iska ahaadeen, wax jira maaha. Caqliga ma aqbali karo. Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun, mase ayakaa wax abuura? Mid gaalaan ku yidhi yaa ku abuuray? Suu yidhi my father and mother. Wax ka jira ma jiraan. Hooyo aba wax abuura waa been, waa Ilaahay baa sabab uun mooyaane, maxaa ma abuuri karaan? Marka Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka aasaaska diinta, caqiidada, tawxiidka, Qur-aanku aad buu uga hadlaa. Alla inuu keligii yahay, in asaga la caabudo, haa, aan waxbay Alla lagu darin subxaana wa tacaala. Qur-aanku marka wuxuu u soo degaa niri lihidaayati albashar, inuu dadka hanuuniyo oo ku toosiya waddada toosan, caqiidada, cibaadada, salaada, soomka, zakada, xajka, maamulka qoyska oo Qur-aanku aad uga hadlay, hooyada iyo aabbaha iyo carruurta iyo tarbiyadooda, ganacsiga iyo dhaqaalaha wax ku saabsan, Siyaasadda dadka muslimiinta gudahooda, midda debadda, dagaal iyo nabad waxay tahayba, islaamka qur-aanku aad buu uga hadlay. Qur-aanku waa naxariis iyo hanuun muslimiinta u yahay. Qur-aanku wuxuu ka saaray dadka mugdigii, iftiinku u saaray. Litukhrija annaasa min adulmaati, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulmaati ila annuur. Mugdigii buu ka saaray qur-aanku, gaalnimadii iyo xumaantii iyo bakhtigii lagu jiray ayuu ka saaray. Nabiga Maxamed, Nebi Maxamed sal Allahu calayh wasalam keligiisuu ahaa, qur-aankaasaa lagu soo dejiyey. Dadku qur-aanka u sheegay waa qaateen. Dagaaluu galay badan, waa laga hor yimid, jihaaduu galay. Laakiin nabi markuu dhimanaya sal Allahu calayh wasalam, Jasiiratul Carab islaamka qaadatay. In yar ka bacdii waxaa lagu faafiyey dowladihii dariska ahaa, Ruumaankii, Fariskii. Islaamku waa faafay adduunkoo dhan, in badanoo ka miduu gaaray. Maxay noqdeen dadkii dii qur-aanka qaatay? Waxay noqdeen hogaamiyaasha adduunyada, culummada adduunyada, madaxda adduunyada, xukamada adduunyada, waxgaradka adduunyada qur-aankaa ka dhigay. Taariikhda akhriya, waa taqaaniine. Ummadda muslimiintu intay qur-aanka haysteen waa toosnaayeen. Qur-aanka markuu gacantooda ka baxay oo gaala dhulkoodii qabsatay oo qaanuun lagu beddelay qur'aankii, xeer gaala lagu beddelay, Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa laga tegay, ayaa la dulloobay, ayaa dulli dhacay. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Annaga haddaan Soomaali nahay, maxaa nala gudboon marka? Maxaa nala ka rabaa? Waxaa nala ka rabaa kow inaan qur-aanka baranno. Horta qur-aanka waa barannaa, alxamdu lilaah. Aabbayaasheen, owoyaasheen, kuwii ka horreeyey qur-aanka waa baran jirnay, waa xifdin jirnay. Waa in la sii wadaa dhaqankaa. Qur-aanka maxaa soo degay? Kow, shan aayadood: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaasaa u horraysay. Shantaas maxay ka warramahayaan? Iqra waa akhriskii, alladii callama bilqalami waa qoraalkii. Waxbarashadu maxay tahay? Qoraal iyo akhris. Haa, qof muslima oo qur-aanka rumaysan inuu wax baran waayo waa ceeb waaye, oo uu jaahil yahay waa ceeb. Ummatu iqra' baa annagana la yidhaah, ummadda akhriska. In la yidhaaha 80% wax ma qoraan, wax ma akhriyaan, wax ma yaqaanin, waa ceeb waaye. Qof wax waa baran karaa, da' kasta ha gaaro. Laakiin muslim baanahay, qur-aanka ma aqaan, xadiidka ma aqaan, wax ma akhriyo, culumta kale adduunyada ma baran, ceeb waaye. Waana baran kartaa, dhagaa leedahay, indhaa leedahay, caqli baa leedahay, wixii waa la sahlay maantay. Waa inaan qur-aanka barannaa oo qur-aanka qaabka lagu dhawaaqahayo, dhawaaqa qur-aanka waa in la saxaa. Nebigaa laga soo gaaray sala Allahu calayh wasalama ilaa yowmina haadaa, culummadu waa ka soo gaareen, sanaduu ku socdaa. Tajwiidka iyo dhawaqa waa in la saxaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa inkugu fiican, inkugu khayr badan qofka qur'aanka bartay dadkana bara. Xadiis Bukhaari. Waxaa inkugu fiican qofka qur'aanka bartay dadkana bara. Gumaysigaa wuxuu keenay inuu dadka qur'aan ka fogeeyo. Haa, qur'aanka waa cilmigii Ilaahay, cilmigii Alla soo dejiye waayo. Laakiin aqoonta bini aadamka oo Ilaahay u sahlay, bini aadamka yaqaana, xayawaanka yaqaana. Tusaale ayna siiyo caafimaadka, daawada laysku raacsan yahay soo malabka maaha? Malabka, malab soo laskuma inuu daawo yahay laskuma raacsanaa. Yaa sameeya malab? Shinni waa dhakhtarad, waa khabiir. Yaa baray? Ilaaha baray subxaana wa tacaala. Haye, injineer ma taqaani dudunta? Dudun ma taqaani horta? Dudun yaa sameeya? Dudunta aboor baa sameeya. Aboor waa injineer, injineer.
Muhandis ya xariirta yaa sameeya? Xariirta ugu qaalisan waxaas tixri baa sameeya xariirta. Geelayaa tuuti buu daaqaa, tuut buu daaqaa, tuutul ghazi asagaa sameeya tixrigaas. Baraafuunka, baraafuunada ugu carfoon see loo sameeyaa ma taqaanin? Baashaan la yidhahda garanuugta ama dabataagta la yidhaahdo, halkaana dhiig yar baa ku guntama, dhiiggaasay xogtaa xogtaa, waa tuurtaa. Buuraha waxaa laga helaa Shiinayska Himalaay, waa la raadiyaa, waa la soo qabtaa, intaasoo fuustaa lagu daraa, baraafuun baa lagu leeyahay. Soo ma jeed? Marka cilmiga bini aadamku barto, waxaa aad ula yaabaa anigu. Nin baa wuxuu ku leeyahay dhakhtar baan ahay. Wuxuu rabaa inuu yaso wadaadka macallinka qur'aanka ah ama shareecada bartay. Adeer, maxaa baratay? Adeer, waxaan bartay shaybaarka. Shaybaaraan ku taqan shaybaar. Oo shaybaar muxuu yahay? Muxuu qabtaa ninka shaybaaristaha? Kaadihii saxaaru baaraa iyo waxa la mid ah. Markaasuu ku faanayaa, ku leeyahay ninkan waa wadaad weeye, shareecadu soo bartay, am doctor. Anigu waxaan bartay shaybaarista, anay mutakhasis. Sax, waa u baahana shaybaaristaha, laakiin shiikhan qur'aanka yaqaana iyo xadiidka maxaa ugu faanaysaa? Yah, soo cajaa'ib ma? Marka qur'aanku waa cilmiga Ilaahay weeye. Qur'aanka waa inaan barannaa oo ku dadaalnaa. Waxaa nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Qofka qur'aan uusan ku jirin qalbigiisa waa guri kharaab ah oo gudaafada oo dumay, cidna aysan qashinquba waaye. Qalbigiisa qur'aanba kuma jiro, waa kharaab. Waa xadiis saxiixa waaye. Qur'aanka waa in la xifdiyaa. Qofkii ay u suurtoobayso qur'aanka ha la xifdiyo. Soomaalida Ilahay baa u sahlay, qur'aanka ha la xifdiyo. Culummada ka sheekaynaysay shalay, waagii hore gabar qur'aan taqaana lama arki jirin, waa yarayd, aad bay u yarayd. Hadda laakiin waxaa la helayaa boqolaal kumaan qur'aanka xifdisan, alxamdulilah. Wiilasha sidoo kale, odayaasha sidoo kale, qur'aanka ha la xifdiyo. Xifdigu waa fadli badan waaye, wax la heli kara maaha. Qalbi qur'aan ku jiro lama heli karo. Qur'aankii baa baratay, maxaa lagaa rabaa marka? Qur'aanka waa inaa fahamtaa oo macnihiisa fiirfiirisaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi walitadakara ulul albaab. Alla wuxuu yidhi kitaab weeye kani, annagaa soo dejinnay, waa mubaarak, waa khayr qabe. Mubaarak khayr buu qabaa. Qofkii uu galo qur'aanku, qoyskii uu galo, qabiilkii uu galo, qarankii uu galo, waa barakoobaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Maxaan u soo dejinnay? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay fiirfiiriyaan dadku, inay ku fakaraan oo fahmaan, inay macnaha dhuuxaan. Rabbi muxuu u jeedaa? Maxaa layga rabaa? Waliyatadakkara ulul albaab. Dadka caqliga leh, caqliga dhuuxa, inay kuwaana qaataan, fahmaan, ku dhaqmaan. Alla wuxuu yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyaysan fiirfiirin mase qalbigaa ka qufulan? Qur'aanka ma fiirfiirin miya? Maxay qur'aanka u fahmi laayiin? Mase qalbigaa ka qufulan oo quful baa ku jaban, shaydaan baa qufulay. Qur'aanka waa inaan macnihiisa fahamnaa, ku dadaalnaa. Qur'aankaan fahmhayaa, luqada carabigana ma aqaano, waa ma suurtagal maaha. Luqada carabiga buu qur'aan ku soo degay, waa in luqadii la bartaa carabiga, waa in dadaal lagu bixiyaa si qur'aanka loo fahmo, waa in la joogteeyaa akhriska qur'aanka, waa in qur'aanka maalin kasta la akhriyaa. Intee akhrinaysaa? Intaa awoodid, hal juz, laba, saddex, afar, shan, intaa akhrin kartid. Dadka badankii waxaan u malaynayaa dadka inta badan juz bay akhriyaan maalintii, laakiin waxaan ka naxaysaa dhallinyarada markay tidhahda adeer imisaa qur'aanka akhrisaa? Adeer qaara ku oreh, adeer jimcahan fiiriyaa qur'aanka jimcaha. Yaab, asbuuci jimcaha. Qaar wax ku leeyahay adeer may xisbi akhriya, xisib intee muxuu xisib 20 daqiiqo miya? Qur'aanka waa in la joogtay akhriskiisa. Saa darteed waxaa la yidhaha adduunyadan ku noolnahay kitaabka ugu akhriska badan waa qur'aanka. Qofka muslimka waa furayaa maalinta misxafka. Haa, akhrisku ajar badan buu leeyahay. Nabigu muxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: man qara'a xarfa min kitaabillaahi falahu xasana Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Tii saxiixa wey. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, qofkii xaraf akhriya, xaraf kitaabka Alla ka mida, 10 ajar buu leeyahay. Odhan maayo alif laam miim waa hal xarafe. Alifku waa xaraf, 10 ajar buu leeyahay. Laamku waa xaraf, 10 ajar. Miimkuna 10 ajar buu leeyahay. Alif laam miim 30 ajar baa lagu qoraya. Haddii akhris ka warran maantii 1000 xaraf, 1000 10 ku dhufo waa imisa? 10,000 ajar soo maaha baad helaysaa maalintii. Qur-aanka weyn lagu warqabaa. Qofka hadduu qur-aanka uso akhri waa iloobahayaa, sida nebigu sheegay sal Allahu calayh wasalam. Qur-aanka waa inaan dhaqankiisa dadaal badan ku bixinnaa oo aad ugu dadaalnaa. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunya, taqadumu suuratu albaqarati wa aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihimaa. Rawaahu Muslim. Nebigu muxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, qiyaamaha waxaa la keeni doonaa qur'aankiioo socda. Maanta qur-aanku waa warqado, laakiin qiyaamaha asagoo socduu qur-aanku imaanahaya. Sabab ku imaanaya Allah garanaya. Qur-aankiioo socdaa imaanahaya. Yaa la socda? Dadkii ku dhaqmi jiray baa la socda. Dadkii ku dhaqmi jiray ayaa ahalkiisii baa la socda. Ahlulqur'aankii ayaa la socda. Waxaa u horeeya suuratulbaqari, Aali Cimraan baa hogaaminaya. Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan baa hogaaminaya. Waxay ka doodahayaan saaxiibkood: Ilaahayow, ninkaani gabadhaani waa igu dhaqmi jireen, hamiin maalintii akhrin jireen, hamiinkii bay igu dhaqmi jireen, anaa hoggaamin jiray. Jannadaa la gelinhayaa. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Hadduu qur-aan kuu doodo waa la yeelhaya, jannaa leedahay. Ilaahay iguma dhaqmin, gadaal buu iga tuuray, isagaa iska socday hawadiisa, imaankiisa, xeer gaaluu qaatay, hobbi waa ka helaa, waa moodo, waa ma waxaasuu qaatay, naartaa lagu tuuray. Qur-aanka marka ha u malayna warqada meeshaa iska yaalla. Qiyaamaha isagaa hadli doona, wuu ku difaacahayaa ama aduu kugu doodahayaa, naar baad gelaysa. Qofku markuu jannada galo oo ahlu jannaha, waxaa la odhanayaa qofka qur-aanka yaqaana, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi wataratil. Waxaa leeyahay qur-aanka horta akhri, jannadana kor, jannada ilaa cirka isku jirta, jannada kor, qur-aanka tartiib u akhri saaad u akhrin jirtay. Aayadda kuugu dambaysa meeshaa ku joojisid, halkaasaa booskaagu yahay, halkaasaa booskaagu yahay. Xadiis saxiixa waay. Annaga sida maanta aan nahay iyo muslimiinta intooda badan waxaan ku noolnahay waaqic aad u liita oo hooseeya, oo ah diinteennii baan ka tagnay, ku dhaqankeedii waa dullownay, dadkaan ugu hoos marnay aqoon, dhaqaale, awood, dhinacay noqotaba. Ha aqoontii, awooddii ciidanka militariga, dhaqaalihii, midnimadii waa hoosaynaa. Waxaana qur'aanku ma amrina, shaydaan baa ka shaqeeyey. Qur-aanku wuxuu amrayaa in wax la barto, saan soo sheegnay, in la diyaarsado awood. Waacidduu lahum mastatactum min quwa, quwat liimaan, quwat lcilmi, iimaanka, aqoonta, iimaanka, aqoonta, awoodda aqoonta ee loo baahan yahay diin iyo adduunyaba. Ciidankii iyo xooggii iyo hubkii, dhaqaalihii, dad midaysan oo walaalaa oo isku xidhan oo nidaam leh oo aan fawdo ahayn ee kala dambeeya waxbay iska celin karaan. Laakiin sida aan nahay diintu fari mayso. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xaragga Ilaahay ku dhow ha kala teginina, Ilaah amraya subxaana wa tacaala. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waxay u fiican yihiin qof qof bay u fiican yihiin. Faatima waa fiican tahay, Safiya waa fiican tahay, qof xijaaban, qur-aanka, dadaalka. Cali waa fiican yahay, Ciise waa fiican yahay, qof qofaa loo fiican yahay. Laakiin markii la yidhaha saddex noqdo, saddex ama afar ama shan isku taga, waxaa moodaa bakayle, bakaylaa la yidhi, bakayle, bakayle hadda ka hor bakaylaa tashadaa la yidhi, bakaylaa tashaday, yaana isku imaanin, ninba bur ha galo. Ummadda muslimiinta marka annagu aan ka mid nahay waxaa looga baahan yahay alrujuuc ila alqur'aan, qur-aanka in loo soo laabto oo qur-aanka la fahmo.
Oo Qur-aanka ku dhaqanno oo waxaan ku jirna aan ka baxno. Waxaa nagu rumoomahaya gabaygii ninka Carabka ahaa oo yidhi: "Kalciisi fi lbaydaa'i yaqtuluha adama'u walmaau fowqa duhuuriha maxmuulu." Nin geel biyo saaran yihiinoo saxano marhaya, biyaha ma cabahayo, biyaha saaran asna oon buu dhimanhayaa. Saasoo kaleaan nahay dad muslima, Qur-aankii yaqaana, Qur-aankii baranhaya, laakiin aan ku dhaqmayn, ceeb waay. Waxaan leenahay marka qofka Soomaaliga ah ee keligiisa fardiga ahi Qur-aanka ha barto, ha fahmo, ha ku dhaqmo. Qoyska Soomaaliga ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmuhu Qur-aanka ha bartaan, ha fahmaan, ha ku dhaqmaan. Qabaa'ilka Soomaalida, qabaa'il baan nahaye, qabaa'ilka Soomaalida, salaadiinta, ugaasyada, malaqyada, isimada, qabiilka diinta ha la baro, afraaddiisa diinta ha lagu dhaqo. Qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaalida waa in xeer looga dhigaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka, sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Sidaa haddaan yeelno waa guulaysanaynaa, waa liibaanaynaa. Haddaan yeeli weyno waa meeshaada jugjug, meeshaada joog waaye. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu Qur-aanka na baro annaga iyo ilmaheenna, haweenkeenna iyo carruurteenna iyo dadka o dhan muslimka Soomaali si gaara. Qur-aanka dad barta, qalbigooda waa weeleeyo naga dhigo, Qur-aanka fahma, Qur-aan ku dhaqmay Rabbi naga dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala kuwa adduunka Qur-aan ku liibaana, ku dhaqma, aakharana ku janno gala, u shafiic Allaha naga dhigo. Aadaa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.